Kulanti habboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan ii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniga imanayana waa shashada muqbahiye caalamkii Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu Rabraali ka hadlo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Baal. Qodobada wararkeena ugu doorka hore daawadayaal intaynu baahinteena wareer ku guda jirno aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah ugu yaraan 69 qof oo qaxootiya oo lasoo badbaadiyey kadib markii doon ay saarnaayeen dad lagu qiyaasay 150 qof ay ku degtay xeebaha dalka Indunuusiya. Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Hindiya oo xukuumadda dalkaasi ku eedeeyey inay afduubanayso doorashada la filayo inay sanadkan ka dhacdo dalkaasi. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir ka yeeshay xaaladda amni ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirna aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaan ka maqnayna dowladaha Maraykanka iyo Jabaan oo gudbiyey qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqaya inay horumariyaan amaba ay diidaan wax kasta oo horumarinaya hubka nukliyeerka hawada sare. Dabcan intaynu baahinteena wareed ku guda jirna daawadayaal, waxaan ka maqnaa doonin xubintii ciyaaraha ood ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin weeraryahankii hore ee kooxda AC Milan iyo sidoo kale xulka qaranka Brazil Robinho oo lagu riday xukun 9 sana kadib markii lagu helay kiis kufsiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Hase haatim kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.